Assalaamu calaykum, waa Mubaarig Maxamuud Saleebaan. Waxaynu halkii ka sii anba qaadaynaa taariikhdii taxana ahayd ee noo socotay. Haddaba Saalixudiin Al Ayuubi markii uu xilka Masar la wareegay, dhulkii muslimiinta meelo badan oo ka mid ah waxaa ku faafay kooxo diimeedyo ay ka mid yihiin Nusriyadda, Duruusiyiin iyo Xashaashiyiinta, kuwaas oo ahaa firqooyin habowsan oo aan diintooda la aqoon, kuwaas oo cadow gudaha ku jira ahaa oo gaalada la safnaa. Sidoo kale gobolka Shaam badankiisana waxaa gacanta ku dhigay gaaladii Kiristaanka ahayd ee soo duushay. Xeebaha Shaam waxaa gacanta ku dhigay Faransiiskii ilaa ay markii dambena Qudus la wareegeen. Sidoo kale waxay la wareegeen Naabulis, Qasa, Casqalaan, Bayruut, Caka, Antakiya iyo dhammaan wixii ka shisheeyey ee magaalooyin ahaa. Haddaba Saalixudiin wuxuu ku soo aaday goor xaaladii muslimiintu ay adag tahay, waxaase weli talada hayay oo halgamayay Suldaan Nuuraddiin Maxamuud binu Sanki oo ahaa suldaankii ka sarreeyey Saalixudiin wakhtiga ah. Sidoo kale Nuuraddiin Sanki wuxuu ahaa nin taageersan khaliifada Cabbaasiyiinta oo la shaqaynayay. Haddaba markii la gaadhay sannadkii 567aad, markii uu si buuxda taladii Masar ula wareegay, wuxuu ku dhawaaqay dhammaan dhulka Masar in cashuurtii shacabka laga qaadi jiray in la joojiyey oo aan qof dambe cashuur laga qaadaynin. Cashuurtu waa dhaqan madaxda xun iyo gaalada. Muslimiintu waxay dadka ka qaadaan dago iyo jisyo oo sannadkiiba mar laga qaadayo. Hantida ka soo xeroota ee xalaasha ah baana dowladda iyo dadka oo dhan ku filan. Culaysna cidna kuma aha oo Alle weyne dagada uu muslimiinta saaray waa wax kooban oo xoolaha u daahirinaysa, waxna aan ka dhimaynin. Ummaddii reer Masarna aad ayay ugu farxeen culayska laga qaaday. Haddaba sannadkaas Suldaan Nuuraddiin dhulkii uu ka talinayay wuu ballaadhiyey oo waxaa hoos yimid inta u dhaxaysa deegaanka Nuubiyiinta ilaa Hamdaan ilaa daafaha shishe ee Shaam. Waxaa ku dhex jiray deegaano ay qabsadeen kiristaankii soo duulay, kuwaasina way ka baqayeen oo heshiis dagaal joojin ah bay la saxeexdeen, oo waxay ka baqayeen duulaan inuu ku soo qaado. Haddaba Nuuraddiin markii uu taliskiisii ballaadhiyey wuxuu samaystay shimbirtii xamaamka ahayd oo loo tababaray inay dhambaalada boostada qaado, taas oo gobol walba muddo saacado kooban ah dhambaalka ku gaadhsiin jirtay, dhambaalka yaallana ka soo qaadi jirtay. Haddaba furashadii dhulkii Noobiyiinta markii la gaadhay sannadkii 568aad ayuu Saalixudiin ciidan ku saaray dhulkii Nuubiyiinta oo qaybtoodii soke lala soo wareegay. Nuubiyiintu waxay ahaayeen dad Masar deris la ahaa oo boqortooyo guun a lahaa, oo dhulkoodu ahaa dhul miyi ah oo aan beero lahayn, laakiin xoolo dhaqato ahaa oo deegaankoodu baad xooluhu daaqaan ayuu lahaa. Saalixudiin wuxuu u diray ciidan uu hogaaminayo walaalkii Tawraan Shaah, gacanta ayuuna ku soo dhigay. Haddaba ma aha markii ugu horreysay ee dhulkaas muslimiintu furteen, oo marar badan baa la furtay waayihii Umaawiyiinta iyo Cabbaasiyiintaba. Oo waxay ahaayeen dad dagaal badan oo markasta fallaagoobaya, badankooduna diinta Islaamka may soo gelin oo cawaan bay iska ahaayeen, qarniyo dambe bay soo wada islaameen. Haddaba isla sannadkaas Amiir Najmuddiinkii dhalay Suldaan Saalixudiin sannadkaas ayuu geeriyooday. Najmuddiin Ayuub wuxuu ahaan jiray sarkaal geesi ah uu la soo shaqeeyey salaadiintii Salaajiqada, isagoo gobolka Tigriid guddoomiye uga ahaan jiray, gaar ahaana Suldaan Maxamed binu Maalik Shaah. Saalixudiin markii uu dhashay ayuuna ka soo guuray dhulkiisii asalka ahaa ee Azerbaijan. Furashadii Yaman markii haddaba la gaadhay sannadkii 569aad, Saalixudiin wuxuu gacanta ku soo dhigay dhulka Yaman oo maamulkiisa hoos keenay, kadib markii uu maqlay inuu ka soo baxay oo xoog ku qabsaday nin beenaale ah oo la baxay Cabdunebi Mahdi, ninkaas oo imaam la baxay oo sheegtay inuu dhulka oo dhan la wareegayo. Markaas ka horna walaalkii Cali Mahdi baa mar Yaman la wareegay oo kala wareegay reer Subayd oo boqortooyada haystay, kaas oo geeriyooday sannadkii 560aad. Walaalkii Cabdinebi baana talada uga hadhay. Saalixudiin wuxuu u diray ciidan uu wato walaalkii Tawraan Shaah.
Isagaana Yaman oo dhan gacanta ku soo dhigay oo taladii Saalixudiin hoos keenay, isagoo halkaas ka dhisay maamul cadaalad ku shaqaynayay oo kala dambayntii iyo nabaddii soo celiyey. Haddaba markii la gaadhay sannadkii 569aad, waxaa la fashiliyey isku day shirqool afgembi, kaas oo ay ka soo shaqeeyeen nin la odhan jiray Najmudiin Camaara oo gabya iyo faqiihba ahaa, oo asal ahaan Yaman ka soo jeeday oo madaxdii Faadumiyiinta ka agdhowaan jiray lana soo shaqeeyey, iyo koox ka mid ah siyaasiyiintii Faadumiyiinta oo si qarsoodi ah nin ka mid ah firkii Faadumiyiinta khaliifo ugu doortay, dabadeedna dhambaal u qoray dowladdii Kiristaanka oo ka codsaday inay ciidan gurmad ah u soo diraan si ay Masar gacanta ugu dhigaan. Marka ay haddaba shirqoolkaas abaabulayeen, Saalixudiin wuxuu ku maqnaa duulaan uu ku saaray dhulka Karaaki, walaalkii Towraan Shaahna wuxuu ku maqnaa dhulka Yaman. Haddaba sirtaas waxaa bixiyey nin ay ku khaldameen oo ku darsadeen shirqoolka, ninkaas oo suldaanka daacad u ahaa, isagaana warbixintii oo buuxda suldaanka u geeyey. Kooxdii khiyaanadaas isku dayday waa la wada dilay oo dhammaantood waa la dildilay. Haddaba geeridii boqorkii caadilka ahaa ee Nuuraddiin Maxamuud, Suldaan Nuuraddiin Maxamuud binu Zanki, oo dhalasho ahaan ka soo jeeday Turki, siiba beelihii Salaajiqada, sannadkaas ayay tii Alle u timid oo uu geeriyooday goor ummadda islaamku ay halis qarka u saaran tahay. Halkaasna waxaa ummaddii islaamka ku soo haawatay karin weyn oo uu banneeyey Suldaan Nuuraddiin. Wuxuu ahaa geesi aan gaban oo marar badan ku dadaalay inuu goobta ku shahiido. Wuxuu kale oo ahaa caadil xalaal miirad ah oo xooggiisa cuna oo aan ummadda waxeeda isku taaban, oo Cumar binu Cabdulcasiis oo kale ayaa lagu tilmaamay. Intii uu xilka hayeyna ummadda hoostiisa waxay ku heleen cadaalad buuxda. Haddaba Ibnu Kasiir wuxuu ku sheegay inuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee dhisay xarun weyn oo garsoorka keliya u gooni ah, oo isaga laf ahaantiisu toddobaadkii 2 maalmood garta u fadhiisto, oo dulmiga ay madaxdu dowladda iyo dabaqadda sare galaan qaadi jiray. Dhulkii uu ka talinayay oo dhanna waa laga joojiyey cashuurta, oo ummaddu waxay ku noolayd cadaalad iyo barwaaqo. Culimada diinta qaybahooda kala duwanna wuu qadarin jiray oo cilmiga ay fidinayaan ayuu garab ku siin jiray. Wanaaggiisana lama soo koobi karo oo buugaag badan baa laga qoray. Haddaba geeridii Suldaan Maxamuud dabadii, markii uu suldaankii geeriyooday, waxaa taladii loo caleemo saaray wiil yar oo isagu uu dhalay oo la odhan jiray Ismaaciil, looguna yeedhay boqorkii hagaagsanaa. Wiilku saqiir buu ahaa oo ma ahayn nin xil qaadi kara oo ummad walwaali kara. Arrintu waxay iska ahayd xeerka boqortooyada, laakiin talada rag kale oo ku shaqaynayay bay gacanta ugu jirtay. Mar haddii uu Suldaan Maxamuud dhintayna, karinta uu banneeyey nin buuxin karaa dhulkaas ma joogin oo aan ahayn Suldaan Saalixudiin al Ayuubi, oo isagu il gaar ah ku soo eegayay talada Shaam iyo gobollada Ciraaq, isagoo ka baqayay in dhulkaasi baylah noqdo oo cadowgu ka faa'iidaysto oo lala wareego. Maxaa yeelay gaaladiibaa dhulkaas deris la ahayd oo doonaysay haddii ay fursad u helaan inay la wareegaan. Haddaba sidii uu Saalixudiin filayey bay arrintii noqotay, oo taladii faraha ayay ka baxday, oo saraakiishii iyo amiiradii halkaas joogay way isqabteen oo taladii waa laysku raaci waayey. Waxaana wiilka inuu xilka u sii hayo loo xil saaray sarkaal la odhan jiray Amiir Shamsudiin. Dalkii cadaaladda iyo khayrka lagu wadayna waxaa u hadhay saraakiil khamriga wada fuudaya oo dhaqan xumo oo dhan caadaystay oo dulmi ummaddii kala daalay. Gaaladii deriska la ahaydna markii ay arkeen dagnaanta meesha ka jirta ayay ku soo duuleen oo maageen inay Dimishiq la wareegaan. Waxaana ka hortegay sarkaalkii u sarreeyey. Markii uu arkay inuusan iska waabin karinna, wuu iskala heshiiyey oo iska sasabay, isagoo hanti xoog leh oo bada siiyey. Wuxuuna ku baajiyey Saalixudiin inuu imanayo. Taas bayna ka baqeen oo Dimishiq way la wareegi lahaayeen. Saalixudiin al Ayuubi oo loogu yeedhi jiray boqorkii hagaagsanaa, markii uu warkaasi soo gaadhay, wuxuu dhambaal qoraal ah u diray saraakiishii halkaas joogtay, siiba horjoogihii ay talada u dhiibteen.
Wuxuuna ku canaantay eedda ay galeen marka ay gaalada siiyeen lacag badan oo baad ah oo muslimiintu ay u baahnaayeen. Haddaba saraakiishii markii ay heleen dhambaalkii Saalixudiin waxay ugu soo jawaabeen hadal qallafsan oo xurmo darro ah. Taladii dalkuna waa sii xumaatay oo iyaga iyo saraakiishii Mawsil joogay iyo kii Xalab haystayba ayaa heshiiyey. Wiilkiina waxay u kaxeeyeen Xalab oo taladii uu xaqa u lahaa way ka riixeen. Dadkii u xigayna meesha way ka durkiyeen. Markaasuu saraakiishii talada ku takrifalayay dhambaal canaan iyo digniin ah u diray. Haddaba markii la gaadhay sannadkii 570aad, Saalixudiin markii uu arkay in dhulkaasi halis ku jiro ayuu go'aansaday inuu ciidan ku saaro oo inta aan gaaladu qabsan uu maamulkiisa ku soo daro si uu u badbaadiyo. Laakiin sannadkaas awood ayuu u waayey oo kiristaankii soo qamaamayey baa xeebaha Masar isa soo dhoobay, iyagoo wata maraakiib aan hore loo arag oo aad u tiro badan oo ku soo talagalay inay Masar la wareegaan. Ciidankaas oo ka soo duulay jasiiradda Saqaliya ama Seychelles ayaa la soo dhoobay Iskandariya iyo dhulka ka agdhow. Dadkii deegaanka deganaa gaalada waa u baxeen oo waxay la galeen dagaallo qadhaadh. Labadii dhinacna waxaa laga dilay dad aad u badan oo waa la isku riiqay. Dabadeed muslimiintii dagaal dooxata ah oo gaadmo ah bay ciidankii gaalada oo dagan ku qaadeen, waxayna ka laayeen dad badan, waxayna ka soo kaxaysteen duunyo badan. Haddaba markii ay dhibaato badan soo gaadhay oo ay ku guulaysan waayeen inay dhulka saldhig ka samaystaan, bay dani baday inay iska guuraan oo dhulkoodii ku laabtaan iyagoo soo hungoobay. Waxaana laga sii furtay intaa hanti aad u fara badan. Haddaba markii ay Masar xasishay oo cadowgii ku soo duulay uu jabay, ayuu Saalixudiin oo ciidan Turki u badan hogaaminaya wuxuu ku duulay dhulkii Shaam. Xarunta Masarna wuxuu ku reebay walaalkii Sayfudiin Abuubakar. Dabadeedna wuxuu baxay 13-kii bishii Rabiicul Awal. Hayaankii wuxuu ku soo gaadhay Busra oo daafaha Shaam ku taallay, waxaana halkaas ku soo dhoweeyey guddoomiyihii magaalada Sidiiq binu Jawli. Halkaana wuu ka sii gudbay oo wuxuu Dimishiq galay maalin Isniin ah oo Rabiicul Awal ay dhammaad tahay. Iyadoo aan cid isdhaqaajisay jirin buuna taladii la wareegay. Sarkaalkii meesha sii haystay baana soo dhoweeyey oo taladii ku wareejiyey. Shaam intii xorta ahayd buuna gacanta ku dhigay, markaasuu inta kale sidii loo xorayn lahaa abaabulkeedii iyo taladeedii galay. Dimishiq markii taladeeda la fadhiisiiyey oo ay xasishay, wuxuu ku reebay walaalkii Taagtakiin, wuxuuna degdeg u agbaaray magaalada Xalab. Wuxuu sii maray Ximis, iskumana howlin ee waa iska sii dhaafay. Haddana wuxuu tegey magaalada Xamaa, iyadana wuu la wareegay. Reer Xalab wuxuu u sii diray ergo fariintiisa gaadhsiisa, laakiin warkiisii ma aysan dhegaysan oo xabis bay ku tuureen raggii uu diray oo dhan. Waxaana is-abaabulay firqooyinkii habowsanaa oo halkaas ku badnaa. Markii uu ku soo dhowaadayna qalcadihii bay xidheen. Maalintii u dambaysay waxay ku taliyeen inay ciidankiisa koox isku dhex daraan oo Saalixudiin iyo saraakiisha kale halhal gaadmo ugu dilaan. Alle ayaana isaga ka badbaadiyey oo nabarkii madaxa looga dhuftay waxaa ka celiyey koofiyad adag oo hoos ugu jirtay. Ninkii dili lahaana inta la qabtay baa la dilay. Dhowr kale oo naftood hurayaal ahaa oo isku dayay inay saraakiil kale dilaan baa iyagana la wada qabtay oo la dilay. Sidaas buu Saalixudiin Shaam oo dhan maamulkiisii hoos keenay oo gaaladii uga badbaadiyey. Dhinaca kalena sannadkii 571aad Saalixudiin inadeerkii Taqiyudiin ayaa galbeed u diray ciidan uu hogaaminayo sarkaal Qaraqoos la odhan jiray oo bidoodkiisii ahaa. Dhul badan buuna dowladda gaadhsiiyey. Markaasna maamulkii Saalixudiin wuxuu ku baahay dhul badan oo wuxuu gaadhay ilaa Yemen iyo Afrika ilaa bartamaha Aasiya iyo Shaam. Maantana halkaas ayay noogu joogaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.